Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa Puntland, halkaa oo madaxweynaha maamulkaasi oo warar ka soo saaray wararka sheegaya in xukuumaddiisu ay ku samaysay dekadda Boosaaso kordhin canshuuro iyo in ay xiran tahay, halkaa uu difaacay warna ka soo saaray qaabka xukuumaddiisu ay u kordhisay canshuurahaas. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xukuumadda Puntland aysan wax canshuur cusuba kusoo roginin ganacsatada isticmaasha dekadda Boosaaso, isagoo caddeeyey in isbeddelka la sameeyey uu ka kooban yahay khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta isticmaasha dekadda. Deni waxa uu ku dooday in Puntland mudnaan siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dekadaha iyo waddooyinka si loo kobciyo, buu yidhi, ganacsiga iyo wax soo saarka. Waxa uu xusay in ballaarinta dekadda Boosaaso iyo hagaajinta jidadka ay qayb ay ka yihiin qorshaha lagu xoojinayo dhaqaalaha Puntland. Madaxweyne Siciid waxa uu sheegay in wararka sheegaya in canshuur dekadda lagu kordhiyey aysan sax ahayn, isaga oo tilmaamay in waxa la bedelay ay yihiin khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta shisheeye ee badeecadaha keena dekadda, halka canshuuraha rasmiga ah ee Puntland aysan waxba iska bedelinin. Waxaa intaasi uu ku daray in dib u eegista khidmadaha adeegyada ay muddo dib ay u dhacday sababa la xiriira duruufo dhaqaale iyo taageeraha ay xukuumaddiisu siisay ganacsatada. Deni waxa uu sidoo kale uu beeniyey wararka sheegaya in dekadda Boosaaso ay xiran tahay, isaga oo sheegay in howlaha dekadda ay si caadi ah u socdaan, maraakiibtuna ay ku soo xirtaan dekadda, halka dhoofinta iyo soo dejintu ay sidoodii u socdaan. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in xiritaanka xarumaha ganacsi ee ay sameeyeen qaar ka mid a ganacsatada Boosaaso uusan ka dhignayn in dekaddu ay joojisay shaqadeedii, isaga oo ugu baaqay ganacsatada iyo bulshadaba in ay ka fogaadaan wararka marin habaabinta.
Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay. Warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada. Dowladduna dhex bay u tahay, waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaal soo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagan u wanaagsan maaha, dalkan u wanaagsan.
Hadalka Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu imaanayaa xilli ganacsatada waaweyn ee wax kala soo degta dekadda Boosaaso ay wadaan shaqo joojin ay kaga cabanayaan lacago lagu kordhiyey adeegyada dekadda, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsiga magaalada, iyadoo xarumaha ganacsi ee magaalada ku yaala Boosaaso ay badi ay maalmo xiran yihiin, halka dekedani muddo ka badan 15 maalmood ay xiran tahay. Markaana Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay kala kaashanayso dalka Urdun dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo waxa lagu yaraa argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka boqortooyada ah ee Urdun ay kala kaashan doonto dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo waxa loogu yara argagixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay xoojinayso iskaashiga dhinaca amniga iyo difaaca kala dhexeeya dalalka Carabta, iyada oo wafdi sare oo ka socda dowladda wadahadal kula yeesheen mas-uuliyiin dhanka ciidamada boqortooyada Urduna dalkaasi. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, labada dhinacba ayaa iska kaashan doona la dagaalanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo argagixisada, iyada oo ay intaasi ay ku dartay dheer tahayna ee tayeenta ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee boqortooyada Urdun, sarreeye gaas Yuusuf Axmed Al Xuneyti, ayaa waxaa wada hadallo dhex maray lagu sheegay in diiradda lagu saaray.
Xaaladda amni ee gobolka iyo sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga ciidan ee u dhexeeya labada dal. Labada dhinacba waxaa sidoo kale ay adkeeyeen muhiimadda iskaashiga joogtada ah ee dhinacyada difaaca si loo xoojiyo, baa layidhi, awoodaha ciidamada loona taageero nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo kan Carabta. Inta kulanku uu socday, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa loo soo bandhigay, sida la tilmaamay, warbixin ku saabsan qaab dhismeedka iyo awoodaha ciidamada qalabka sida ee Urdun iyo fursadaha lagu horumarin karo iskaashiga u dhexeeya ee tayeysan ee ciidamada xoogga dalka lagu sameynayo, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga khibradaha ciidan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Urdun taageerada ay siiso Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee Geeska Afrika, khatarta ay kooxaha argagixisada ku hayaan gobolka iyo guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ka gaareen, sida bayaanka lagu xusay, howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, shirka ururka dalalka Africa, Caribbeanka iyo Bacifica ayaa taageero u muujiyey Soomaaliya oo ku aadan madax bannaanideeda. Kadib shir ay iskugu yimaadeen ururada dalalka ku bahoobay Africa, Caribbeanka iyo Pacifica ee OACPS loo soo gaabiyo ayaa waxa uu muujiyey taageerada uu u hayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo hadda wajahaysa khilaafaad culus oo gobolka ka taagan, saameyna ku yeelanaya midnimada dalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa waxa uu sheegay in OACPS iyo dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ay dib ay u xaqiijiyeen garab istaagooda ku aadan ilaalinta midnimada dastuuriga ah iyo xuduudaha caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Balcad waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirka dhuleed, isagoo xusay in taageerada ay muujiyeen dalalka Africa, Caribbeanka iyo Bacifica ee ku jira ururkaasi ay xoojinayso dadaalada lagu difaacayo qarannimada dalka. Waxaa intaasi uu ku daray in ilaalinta mabda'a madax bannaanida iyo ixtiraamka xuduudaha caalamku aqoonsan yahay aysan muhiim u ahayn Soomaaliya oo keli ah, balse ay sidoo kale ay gacan ay ka geysanayso xoojinta nidaamka caalamka ee ku dhisan sharciga, nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka dunida. Soomaaliya ayaa waddo qorshe culus oo dalalka caalamka ay xulafo kaga raadinayso in garab istaag laga siiyo arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israel, kadib markii ay abaabushay tobanaan dal iyo ururo si adagna kaga hor yimid in wax faragelin ah oo kala goyn ah lagu sameeyo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa arrinta Somaliland iyo aqoonsiga ay Israel siisa ku tilmaantay mid aan ahayn, sida ay tilmaantay, aqoonsi dhab ah, balse ah, sida uu sheegtay dowladdu, dabin ay ku dhacayso Somaliland. Dowladdu waxa ay tilmaantay in tallaabadaasi aanay wax ka bedelaynin mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina beesha caalamka inteeda badan ay weli Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mida Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraheena bulshada. Wayna kulan dambe, nabadgelyo.